Si fiican.
Sababta iyadoo orod iyo xiiq, macnaha haraad iyo bus aan wax lagu helaynin, laba rakac sunno ah iyo aayadahaas qur-aanka ah, suuradahaas qur-aanka ah akrinay, 10 daqiiq kama soo wareegan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hadalka marka uu ku dhawaaqay oo mucjisada ah wuxuu dhahay Aan waraysa aan ku samayn.
Tugiya. Waa amiirkiyaa waraystay miya?
Haa, marka dhexdaan gashanay oo waa la fadhiisiyey, siduu marka hadalku ahaa waa loo dejiyey. Waxaa la dhahay, maxaa se wax u qaldan yihiin alle?
Maxaa kaa qaldamay?
Haa.
Masaajidkii aad wax ka xadday in haddana kusoo laabato maxaa kalifay?
Sabab waaba qaaday, sababta haddana aad usoo noqotayna maxay tahay?
Waa gartay.
Markaasoo wuxuu dhahay, waxaan garan waayey markaan iridda ka baxaay waan saxay oo dhan waddadaa maraay kulli waan saxay.
Si fiican.
Laakiin markaan sii dheeraaday aan isleeyahayba masaajidka derbigiis la imaanaa, saa usoo socdo waddo kasta aan soo maro, laba wado, saddex wadda haddaan soo maro, Masaajidka waddadiis la imaanaa, macnaha masaajidka derbigiisa wareegiisa.
Subxaan Allah. Waddadii aan socday masaajidka kusoo dhammaanayba.
Haa, waddo kasta aan maro masaajidka la igu soo ridaysaa.
Haye, arrin fajac waaye be.
Fajacay ahayd.
Haye.
Ninkii waxaa lagu dhahay, okay, marka iridda sabab see ugu soo gashay alle lugihii oo awoodi lahay aan ku ordaayo waddo wadada kale ii dhiibaysay aan kusii socon waayo dhan.
Lugihiibo.
Lugahayga.
Socodkiiaanba gabay camal.
Haa.
Haye.
Culeesaa isoo koray haddee waxaa arkay oo dhahay masaajidkii derbigiis le aan lasoo wareegni, ganjeelkii aan la arkay, waa soo galay oo dhahay bas.
Subxaana malik alqudus. Keli ah shan suuradood aad akhrisan.
Haa.
Kabacdi Allah subxaana wa tacaala tuugiyaaba rucbi iyo culays iyo miirkaaba laga qaadaybo.
Ha, waaba la yaabay ana arrinta aan la yaabay ayaa arrintaasi igu dhalisay.
Maasha Allah.
Weligay mucjisadaasi mucjiso lamida weligay ma aanan arkin.
Wallahi aan weli lama kulmin, waa meeshii igu horeysay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel, kuna soo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa marti ii ah oo garabkayga bidix fadhiyo saaxiibkayga Xuseen Xasan Sheegow oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, kuna xiran asxaabta ee kana mid ah asxaabta Sheekh Riimi Channel. Barnaamijkan u fadhina waa barnaamijkii Waarimayside War Ha Kaa Haro. Barnaamijkeena alaaba waxaan uga hadalnaa waxyaalaha aad adiga intaad nooshahay aad Allah ugu dhowaatay ama aad isticmaashay oo isla markaasna mucjizo amaba aqbalid amaba mucjizo amaba jawaab degdeg ah Allah xaggiisa kaaga timid ayaan magaranaysaa ummadda aan usoo gudbinaa, si iyagana markaasi haddii la isticmaalay dikri, haddii la isticmaalay qur'aan amaba magaranaysaa aayad ama magaranaysaa duco ama magaranaysaa sadaqo, adiga camal saalixaad Ilaahay loogu dhowaaday la isticmaalay ayaan idiin soo gudbinaa, si aad uga faa'iidaysataan adinkana kabacdi aad magaranaysaa aad uga dhaqantaan, iyagana ay u helaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Haddaba saaxiibkeena maanta wuxuu marti inoogu yahay inuu inoo sheego waxyaabihii isaga la yaabka badnaa, isla markaasna uu adeegsaday, isla markaasna si deg deg ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu soo jawaabay waxay ahaayeen ayaan maanta u fadhinaa inuu inoo sheego isaga iyo waxaa idinkaga dhex baxayaa iyo adinka. Kusoo dhawow Sheekh Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta ku xiran qanaad Sheekh Riimi Channel. Si guud ahaan waa idin salaamayaa, dal iyo dibad inta joogto waan salaamayaa. Midda xigtana waxaan u mahad celinayaa sheekheyna Sheekh Riimi oo maanta marti ugu ahay channelkiisa. Kolba insha Allah wuu ku mahadsan yahay siduu igu soo dhaweeyey.
Barnaamijka Waarmaysidee War Ha Kaa Haro. Taas kolley waa midaan asiga aan ugu mahad celinayo waaye. Midda kale xigto kolley insha Allah sidoo sheega waaye sheekha. Dhacdo waxaa jirto oo ani hadda kahor anoo jooga magaalada Tanbaydhabo oo hadda aan ku noolahay. Dhacdadaasna waxay ahayd arrin oo si markaasi si jamaaca ahaan anagoo ah inuu qabsatay, kadibna oo arrin fajac ah markaasi aan kala kulannay. Arrintaasi keliya waxay ahayd jamaacatu tabliiq maalin maalin ka mid ah waxaan isku qoray 3 yoom oo khuruuj ah magaalada Baydhabo, tuulo hoos timaada Daynunay, ayaan 3 maalmood khuruuj aan ku baxnay. Marka waxaan ka mid ahaa jamaacadii markaasi saddexdaas maalmood isku qortay inay baxdo. Markaasi waxaa dhacday markas ku yaalo magaalada Baydhabo oo jamaacatu tabliiq markaskooda ah ayaan ku kulannay. Subax jimcay ahayd. Si loo baxo marka maalinkaas galabteeda saacadaha markaa oo xilliyada qaboobada ah, galabadii oo kala safarkeenu ku aadanaa, laakiin subaxii hore aan imaanay markaska waxaan ahayn shan qof. Shantaas qof hal qofa waxaa noo ahaa amiir. Marka waxaa dhacday subaxii safarkii in laisku qaban qaabiyo, qof walbo isku soo diyaariyo, markaska kusoo xaadiro, waana kusoo xaadirnay. Marka khudbadii, salaadii khudbaan tukanay. Markaan tukanay kadib, sida caadada ay u tahay jamaacatu tabliiq, waxaa dhacday in qof walba meeshuu markaasi amiirka oo u khidmaynayo howsha markaas qof walba lagu qoro. Anigii iyo laba kale waxaan ku qornayn saddex qof aa ahayn. Marka saddexdii qof mid xaaris oo ahaa, midna khidmada oo dhanka oo
Xaaris maxaa ula jeedaa?
Yacni mid wuxuu ahaa waardiye.
Waardiye, asxant.
Jamaacatu tabliiq sidii markaasi oo howshooda ay tahay waay acmaasha marka la gudanayo ay ka mid tahay. Marka midna waxbuu khidmaynayaa, khidmada dhanka oo marka oo howlihii loo baahnaa, raashinkii iyo wixii markaasi ay howshiisa ay tahay. Midna dikriguu qabanayaa oo meel gaar oo fadhiisanayaa, saas. Marka labada kale soo hartay oo kale way seexanayaan mise iska qur'aan akhrisanayaan, adiga fasaxay yihiin isla masaajidka gudihiisa. Marka khuruujkii acmaashiisa marka aan ay ku bilaabanaysaa markaska gudihiisa. Marka salaadii khudbada markaan tukanay aan ka baxnay, waan qadaynay. Qadadii kadib waxaa dhacday qof walba howshiisa markaa inuu qabsado, qofkii markaa iska seexanayna uu seexdo. Ayadoo saas tahay ay tahay ayaa waxaa dhacday jamaacadii qaar ka mid ah oo masaajidka oo xaafadda ay kusoo tugteen, qaarna way seexdeen, qaarna way iska baxeen. Marka anagaa kusoo harnay iyo in yar oo markaasi oo jamaacada ka mid ah oo marka xaafadaha masaajidka iska seexdeen yaroo hadda oo kolley markaasi aan ku kulannay jamaacatu tabliiq maalmahaasi oo khuruujka aan ku kulannay, Cabaas in la dhahayo umalaynaa, walaal, qof walaal ah oo maasha Allah oo xaafadan kolley magaalada Baydhabo xaafad ka mid ah uu degan yahay Cabaas. Marka asiga wuxuu ku qoranaa qaybta marka khidmada oo raashinka oo cunto karinta.
Si fiican.
Marka banaankuu jiray walaalkana kale oo wiil kale asna oo la dhahayo Yuusuf, walaal Yuusuf saas oo kale asna wuxuu ku qornaa dhanka yacni dikriga, dhinaca masaajidka qaybta hore oo fadhiistay.
Markaa uun isagana uun adkaartii iyo dikrigii uu hayay. Marka inta kale soo hartayna waa iska jiifeen. Marka jamaacada inta soo hartay qaar ka mid ah oo markaa masaajidka dadka xaafadda kusoo tugteen oo ah, waxaa dhacday yar ka mid ah ayaa jiifay. Cabaaskina wuxuu jiraa banaanka dhinaca weysaqaadkii dhinacoodu jiraa. Marka waxaa dhacday arrinkii oo la yaab kalaa meesha oo ka bilaabana wuxuu ahaa qof ka mid ah ayaa soo kacay oo dadkii jiifeen ka mid ahaa. Marka Yuusufna markaasi uu ictikaaf uu ku jiray, waa qof gees fadhiyo hor fadhiyo ahaa. Anna markaasi waan jiifay, dadkii jiifaan ku jiray. Hase ahaatee waxaa dhacday in yarkoo dhalinyara oo soo kacay qaybta dambe oo wuxuu galay oo alaabta ay taalo khidmada iyo markaasi wixii safarkiina oo howlihiisa ahaa ayaa qaybta dambe istoorka noo yaaleen masaajidka gadaal qolka jiifka ah. Dadkii marka dadkii wada jiifeen, yarkaana kasoo dhexbaxay, wuu kacay, gadaaloo maray. Wuxuu markaas sameeyey wixii dhar ah meesha yaalay oo anaga aan wadanay ayuu qaatay.
Xasbuna.
Waa saan kolley sheekadaad u fahmayso, waa qof tuug ah soo kacay waaye oo jamaacada dhan oo iska ilaalinayay xaaladeeda, dhaqdhaqaaqeeda masaajidka. Marka waxaa dhacday in shanqartii ay degtay, qof walba marka uu seexday, xilli markaa duhuradiina barqo 8 saac ay meelahaas ay tahay. Marka waxaa dhacday inuu soo kaco, qaybta dambe masaajidka uu galo oo qolka ka mid ah, oo wixii markaasi anaga aan wadanay oo alaab ah iyo dhar ah inuu qaato, laba bac iyo camaamado iyo waxbuu qaatay.
Xasbuna Allah. Oo masaajidka wuxuu u soo galayba inuu jameecadan uu dhaco.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Arrinkii marka qof ku baraarugsanaa ma lahayn. Marka dad iska jiifo iyo dad iska mashquulsan, ictikaaf ku jiro.
mashquulsan, ictikaaf ku jiro,
Marka dadna waxay yarkan kale aan sheegay Cabaasna banaanku wuxuu ku dhaqayay alaabtii oo khidmada Jamaacada markaas.
alaabtii, Si fiican.
Marka waxaa dhacday ninkii inuu la baxo alaabtii uu qaato. Marka waxaa wixii dhan wuu qaatay.
dharkii iyo wixii Waa gartay.
In yar mooye. Marka qaybta u qaatay waxbaa soo hari doona, laakiin gadaalaa laga ogaan doonaa. Marka waxaa kusoo baraarugay yarkii oo marka waardiyaha ah aa kusoo baraarugay.
Si fiican.
Arrinkaasi cidda kale, dadka kale maysan ogeenba.
Waardiyaha waa yara mashquulay miya?
Wuu yara mashquulay.
Dadka Seexday muu ku jiray mise dadka oo salaad tukanayo ku jiray?
Laba rakac suno ayuu tukanayay.
Si fiican.
Gees meel gees oo marka qolkan gadaashiisa ahayd.
Si fiican. Marka u daba maray marka.
Haa, gadaaloo ka maray, sidaas oo u qaatay. Marka qof walba marka arrinkaas uu dhacayna qof ku baraarugsaneyn maba aysan jirinba. Marka waxaa dhacday wiilkii wuu la baxay, tuugii wuxuu qaatay, wuu cararay. Daqiiqado kadib nasiib wanaag marka Yuusufkii ah wuxuu dhahay, maxaa qaldan oo dhahay, gadaashii ah qolkan soo galay, alaabtii qayb ka mid ah maqan hooyada. Wuu soo baxay, Cabaas uu imaaday, wuu weydiiyey. Cabaas uu ku cudur daartay, ani ma aanan galin, banaankaanaan joogo. Marka kadib waxaa dhacday jamaacada dadka jiifeen ka mid ahaa ayuu soo kiciyey, oo anaga intaa isnaqiino isku jamaaco aan ahayn. Waxaa dhacday wuu weydiiyey, anaa ka mid ahaa dadka la weydiiyey, ma aan kicin aan dhahay, ani meelna uma kicin. Marka xaalad marka waxaa dhacday isku buuq ah.
Jahwareer.
Jahwareera markaa uu bilowday.
Waa gartay.
Qisada bilowgeeda marka Cabaaskii
Yani arrinta mucjisada inta ka bilaabanaya.
Haa, hadday bilaabanaya.
Waa dareemay.
Jahwareerkii gudihiisa waxaa dhacday Cabaas iyo aniga iyo Yuusufka inaan soo baxno, aan soo cararno, masaajidka dibadiisa aan soo aadno oo lootooyin marka jiiraalka aan wada galno, aan qof markaasi oo aan raadino raad leh.
Si fiican. Baadigoobaa gashay.
Baadigoobaan galnay. Marka qof meelahaas masaajidka agaaris taagan, haa, qofaa jiray oo inta maray oo bac wato, wax saasoo loo sheegay, Yuusufaa loo sheegay. Yuusufkiyaa noo wacay, arrinkaas wuu jiraa, qofaa qaatay waay.
Yarkii Yuusuf ay dhahay, wuxuu dhahay xogaan helay qofka inuu inta maray mase wadadan oo ka baxay, xogtaasaan helay. Adiga marka qof walba wadaa loo diray, waa orodnay ilaa iyo waxaan aadnay aniga iyo Cabaas, anagoo isgarab ordayno oo qof walba naga hor imaada aan weydiinayno ilaa iyo suuqa dhinaciisa oo waxaan sii aadnay Siigaala.
Suuqa Siigaale.
Suuqa Siigaala oo magaalada Baydhabo ku yaalo.
Si fiican, geeskeeda weliba.
Haa, geeskeedaan aadnay. Kulley ciddii taqaan way taqaanaa. Masaajidkana wuxuu ku yaalaa Lagu Baxsi.
Rabbiyo lagu baxsi ayuu ku yaalaa.
Lagu Baxsi, Haa, markaska.
Aad u kala fog yihiin.
Haa, aad aaday u kala fog yihiin. Marka ayadoo saas ay tahay, waan soo daalnay, waan soo haraadnay. Adiga waxay nagu noqotay daqiiqado oo
Waxay isku jiraan qiyaas ahaan Xamarweyne ilaa iyo Bakaaraha camal.
Haa, ay isku jiraan.
Rabbiyo aad orod ku aadeen.
Orod, haa. Wadaba waddo markaasi ay markaa aan sii galaynay oo anagoo weli rajo aan sii qabno qofkan inaan arki doono, marka aan baadidaas aan heli doono.
Si fiican.
Waxay noo caddaatay marka qof tuug ah oo fursad oo ay noqotay inuu markaa jamaacadii wax ka xado.
Marka aan kaa dhex galay, alaabtaas uu xaday lacag ma ku jirtaa?
Lacag miyaysan ku jirin, laakiin lacag waan wadanay anaga.
Aye.
Lacagaan wadanay, lacagtana qaab bay markaasi qaabay markaa ay u badbaadisay.
Ay uga badbaadeen isaga.
Haa.
Ka soco marka.
Marka lacagtana marka waxay ka mid ahayd mucjisooyinkay ka mid tahay ba iyadana markaasi aan dareemi doono.
Sax.
Laakiin markaasi haraad iyo orod iyo waxaan ku jirnay iyo baadi iyo walwal.
Tii ha gashan tii.
Sii hangash.
Si fiican, si fiican.
Si fiican. Marka waxaa dhacday arrinkaas kadib waan soo laabanay, waan soo daalnay. Masaajidkaasi waddo walba oo marka masaajidka ay soo gasho waan ka soo daalnay.
Waa gartay.
Kadib masaajidkan ku soo noqonay. Marka markii oo ahaa anaga amiirkeena ahaa oo jamaacata tabliiq oo ka mid ahaa markaa noo wacay.
Amiirka idin ahaa, si fiican.
Xuseen miyaa ahaa, kaalay oo dhahay, Cabaas adna kaalay, ma soo weyseen ahaa, ma daasheen ahaa. Marka asiga dadka oo orday kuma jirin, asiga masaajidka oo joogay.
Waa gartay.
Wuu haray. Marka laba ka mid ah hartay, saddexna way ordaysay. Marka wuxuu nagu dhahay Haa, intaas ah.
Waa adiga iyo Cabaas iyo Yuusuf. Si fiican.
Marka wuxuu dhahay Cabaas orod soo weyse qaado, Xuseenow aadna soo weyse qaado. Anaga markaas bus iyo booraan lahayn, bax soo weyse qaatoona dhahay. Waan soo weyse qaadanay, masaajidka gudihiisaan soo galnay, wuu noo yeeray, anaga dhan oo isku imaanay. Markaas wuxuu dhahay kolley intii dadaal ibni aadan waan samey waan samey, haa.
Samaynayay waa samayseen. Si fiican.
Si guud ahaan wuxuu noo dhahay waan sameynay keliya, laakiin arrinkan xag Ilaaha u dhiibeynaa.
Waa gartay.
Marka arrinka oo la yaabka la waa inta waa marka inta waa marka.
Intay ka bilaabanaya marka. Aya.
Marka aniga maalinkaas kumaan buraagsaneyn xaaladaas, dharkayga dhan oo markaa la wada qaatay, qof walba dhar uusan u reebin, xitaa labiska markaas ugu jir keliya bis.
Subxaana maliki lquduus. Saddex berina waa idin sugaysaa inaad khuruujkii aadaan.
Haa, 3 berino aan saacadaha ka harsan bis intaan baxno oo magaalada aan ka baxno.
Aa ka harsan. Ambabaxi.
Haa. Marka safarkii oo waqtigii soo gaabtay oo waxyar ka harsan iyo baadidan oona gashay oo markaasi oo tuuga, haa, isku wareernay.
Hakad yaraa idin galay. Si fiican.
Marka aniga igama dhaadhacsaneen in waxaas dib dambe oo arrinkaasi oo si markaas siday u dhici doonaan inay u dhacayaan igama dhaadhacsaneen.
Adi waxaa yani waxaad la yaaban tahay wixii gadaal ka dhici doono inay dhacayaan maba aaminsaneen ba adiga.
Maba aaminsaneen aniga.
Haddaan fahmay. Taba maxaa dhici doono, maasha Allah.
Marka
Haye.
waxaa dhacday oo la yaab leh, yarka oo amiirka markaas noo ah Maxamedaa la dhahay, Maxamed Amiin. Qof walba wuxuu dhahay laba rakac sunno ah deg deg ah, macnaha salaatul xaaja, qof walba umuuraana gashay, laba rakac salaad sunno ah qof walba ha u istaago.
Oo salaatulxaaje ah.
Haa, salaatul xaaja.
Waa telefoonkii alla loo garaacan lahaa.
Haa.
Aad iyo aad arjigii waaye. Waa gartay. Maasha Allah.
Marka wuxuu kale noo raacay si niya oo arrinkan inuu Ilaahay si un Ilaahay waddo noogu tuso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday labadii rakac sunnaha ayaan tukanay, anaga dhan waa wada istaagnay, qof walba yani salaadii uu istaagay. Waan tukanay, haddii salaadii aan ka baxnay haddana waan isku imaanay. Wuxuu dhahay suurada Yaasiin hal ah Aayad kurso oo hal ah. Wuxuu kaloo raaciyey qulwallo saddex ah, berberfalaq saddex ah, berbanaas oo saddex ah.
Shan shay koo idin faray qur'aan le.
Waxaa qur'aan ah.
Yaasiin oo hal jeera oo la akrinaayo, aayatul kursi oo hal jeer la akrinaayo, birabilfalaq, birabinaas iyo qulwallo min saddex laga akrinaayo.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Waan fadhiisanay, qur'aankii aan bilownay. Qur'aankii haddaan bilownay waa dhamaynay bas. Kadib waxaa soo horkacay marka yarka Cabaas ay leeyihiin hooshiisoo galay marka.
Waa gartay.
Qof walba marka
Arrin ilaaha loo dhiibtay, khalaas, nin kasta howshiisuu galay marka. Si fiican.
Kama soo wareegan 10 daqiiqa.
Haye.
Waxaan arkay tusaale ahaan Cabaas oo soo ordayaan arkay aniga oo masaajidka iridiisna aan soo gaarin oo qaylina uu leeyahay, war wiil ninkii tuugii waa kana uu leeyahay.
Haye, masaajid muu kusoo noqday?
Ninkii waxaa la arkay asigoo sidii bacyihii u wado oo masaajidka iridii weynaa oo kasoo galayo.
Ganjeelka banaanka.
Ganjeelka banaanka ah, masaajidka daaradiisa ah.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday qof walba marka filim waayna noqotay, marka qof walba uu rumaysan waayo arrinta.
Subxaana malik alquduus. Haye.
Aniga hindheega marka aan si yara u eegay, ma runa ma sababtoo ah dadaalkii
orodkii maanta dhan idinka baxaayey.
Arrinkan siduu u dhacay iyo 10 daqiiq kadib oo waxaa arkay oo tuugii alaabtii iyo siduu u qaatay u wado u keenay iridda ka soo galay Cabaaskii oo kusoo orday.
Aan kaa dhexgala saaxiib, qof walba waxbaa u sawirmaya markaas oo kale. Adiga isla markaas maxaa kuu sawirmay?
Aniga horta dadka qaar waxaa jirto markay wax la yaab ay arkaan mase mucjise ay la kulmaan, dad qaar oo waxaa jirto hadalba aan kasoo bixin, xataa dhaqdhaqaaq aan sameynaynin.
Si fiican. Aniga yaa tahay marka?
Aniga waan yaabay iridii oo laga soo baxay masaajidkii qaybta dhaxa ah aan taaganahay, jaranjaradan kama soo degin, iridii weynaa ma aan aadin, qofkiina uma tagooy, waan aamusay.
Looxta ayaa noqotay.
Arrinkii aadaan ula yaabay.
Waa gartay.
Marka
maasha
qof walbo markaasi oo arrinkaas ogaa oo hadda dad waxaa jira oo masaajidka oo jiifeen oo arrinkaas ay ku murugsanaayeen qaabka waxay u dhaceen, xataa dadka way qaarkood way soo kaceen, waa lasku imaaday qofkii wadada yaabay.
Waa la yaabanaa, waa la idin Damqanayay masaakiintan ilaahooda caabudayo, khuruuj u socdo ummadda, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar u socdo, tuuga gale muxuu ahaa alisleey.
Marka dadkii horaan siday ahaayeen mooye way ka soo barteen masaajidkii dhexdiisa. Marka qofkii tuugii ahaa way noo caddaatay inuu tuug yahay oo wuxuu asi uu qaaday. Bes yaroo nala socday Yuusuf ay dhahaayeen, xoogo wuxuu isku dayey inuu markaasi uu ficil ku sameeyo oo markaa tuugii ku xadgudbo amase yani si
Rabbi ade ciilo u qaba. Waa gartay.
Marka waa laga celiyey. Kadib yarkii masaajidka la soo geliyey tuugii, waa la fadhiisay. Bes yarka nala socday oo amiirka ah wuxuu dhahay, qofkan daaya, hadal xumayaa la dhihin, Waxba yacni yaa lagu taaban,
Maasha Allah. yaa argagixinin, yaa la dhaawicin, yaa la garaacin. Si fiican.
Qaada. Marka aniga marka ama kaag iyo la yaab iyo xaaladda markaasi oo ay dhacday aan la yaabanay aniga mucjisada.
Waa gartay.
Dadkan waxaa u sawiran dharkii tuugi soo celiyey iyo barnaamijkii buuqay ku jiraan. Ana Cajal kalaan shitay.
Waa gartay. Filim kalaa kuu daran.
Haa, aniga iyo oo rabbigayga oo qalbiga aan ka sheekeysanayn oo aan leeyahay Awoodahaada waa Way ballaaran yihiin.
Si fiican. Say wax u jiraan. Waa ballaaran yihiin. Si fiican.
Sababta iyadoo orod iyo xiiq, macnaha haraad iyo bus aan wax lagu helaynin, laba rakac sunno ah iyo aayadahaas qur-aanka ah, suuradahaas qur-aanka ah akrinay, 10 daqiiq kama soo wareegan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hadalka marka uu ku dhawaaqay oo mucjisada ah wuxuu dhahay Haa, waraysa aan ku samayn.
Tuugiya. Waa la amiirkiyaa waraystay miya?
Haa, marka dhexdaan gashanay oo waa la fadhiisiyey, siduu marka hadalku ahaa waa loo dejiyey.
Si fiican.
Waxaa la dhahay, maxaa see wax u qaldan yihiin alle.
Maxaa kaa qaldamay?
Haa,
Masaajidkii aad wax ka xadday in haddana kusoo laabato maxaa kalifay?
Adiga horta dharkan adiga maa leedahay? Maya. Halkee ka qaaday?
Intaan ka qaadayna waa xaggee qolkaas soo baxnay geela qolkii aan galnay intee yaaleen inta waa fadhiisaa lagu fadhiistay. Sabab waaba qaaday, sababta haddana aad usoo noqoteen maxay tahay?
Waa gartay.
Markaasoo wuxuu dhahay waxaan garan waayey markaan iridda ka baxaay waan saxay oo dhan waddadaa maraay kulli waan saxay.
Si fiican.
Laakiin markaan sii dheeraaday aan isleeyahayba masaajidka derbigiis la imaanaa. Saa usoo socdo waddo kasta aan soo maro, laba wado saddex wadda haddaan soo maro Masaajidka waddadiis la imaanaa, macnaha masaajidka derbigiisa wareegiisa.
Subxaan Allah. Waddadii aan socday masaajidka soo dhammaanayba.
Haa, waddo kasta aan maro masaajidka la igu soo ridaysaa.
Haye.
Marka arrinkaas
Arrin fajac waaye be.
Fajacay ahayd.
Haye.
Marka Yuusuf iska calool markaasi jilacsanaa, wuu iska ooyey. Arrinka markuu tuugi saas dhahay wuu ooyey. Marka iska ilameeyey wuu qiiraaday. Bas ninkii waxaa lagu dhahay okay, marka iridda sabab see ugu soo gashay alle lugihii oo awoodi lahay aan ku ordaayo wadada kale ii dhiibaysay aan kusii socon waayo dhan.
Lugihiibo.
Lugahayga.
Socodkiiyaanba gabay camal.
Haa, Culeysaa isoo koray.
Haye.
Haddee waxaa arkay oo dhahay masaajidkii derbigiis le aan lasoo wareegni, ganjeelkii aan la arkay waa soo galay oo dhahay bas.
Subxaana malik alquduus. Adinkana wixii ord idinka baxayey Keli ah shan suuradood aad akhrisan.
Aad iyo aad. Haa.
Kabacdi Allah subxaana wa tacaala tuugiyaaba rucbi iyo culays iyo miirkaaba laga qaadaybo.
Ha, waaba la yaabay. Ana arrinta aan la yaabay ayaa arrintaas igu dhalisay.
Maasha Allah.
Weligay mucjisadaasi mucjiso lamida weligay ma aanan arkin.
Wallahi aan weli lama kulmin, waa meeshii igu horeysay.
Marka khayr Allah siiyo, marka Cabaas iyo yarka kale Maxamed ay dhahayaan waxay soo jeediyeen waana raacaysaa.
Si fiican. Oo khuruujad nala raacaysaa.
Tuug wax xaday orod iyo boos iyo boor iyo rafaad
Oon iyo haraad.
Oo ugu yaraan hal saac aan iska daba wareeginayna, hal saac ay noqotay. Waxaa marka la soo jeediyeyba inuu tuugina raacayo. Arrinkaana in la cafiyey waxba loo haysan oo ay tahay kolley anaga dhexdeen imtixaan oo Ilaahay uu na imtixaamay oo maantana Ilaahay ducadeena iyo salaadeena uu aqbalay. Marka waxaa dhacday
Maasha Allah.
Tuugii wuxuu soo jeestay in la fasaxo. Waxaa lagu adkaystay shuruud loogu dhigay inuuna raaco waxna aan laga rabin oo markaasi saddexdaas maalmood oo nala soo
Oo qalbigiisa soo nadiifsado. Si fiican.
soo nadiifsada oo soo cibaadaysta. Marka waxyaabaha kale mucjisada waxay ahayd lacag ugu yaraan 1,500,000 oo kaash ah shilin Soomaali ah oo bac ku jirto, bac maya, waxaa ku jirta jawaan.
Waa gartay.
Meeshuu dharka ka qaadayay iyo taali jawaankana afkiis ma uusan xirnayn.
Wuu furnaa.
Wuu furnaa.
Waa loo jeeday in lacag ku jirto.
Haa. Asigaa markaasi tusnay dharka intay ka qaaday inta, bacda kale intay ka qaaday inta, boorsada intay ka qaaday inta. Markaasi waxaan nahay camaamadahana intay ka qaaday jawaankaanay dul saarnaayeen oo lacagtan inta ku jirta ma aadan arkin miya? Maya, ma arkin oo.
Subxaan Allah. Lacagta waa laga hindhisaa horta. Laba culeys ayay idinku noqonayna dharkan ilaahab soo celin doona. Sax. Maasha Allah.
Marka lacagtii oo meesha taalay oo asigana uusan arkin oo Ilaahay markaas uu ka qariyey iyo imtixaankan yar oo mucjisadan dhacday labadii rakac sunnada ah iyo shantii suuradood, intaasi waxay isku noqotay fariin oo deg deg ah jawaab laga soo celiyo Ilaahay xaggiisa ay ka imaatay.
Allahu akbar.
Tuugiina oo saas kusoo noqday oo xoolihii markaas
uu qaatayna uu soo celiyey.
Uu soo celiyey. Marka aniga ahaan kolley noloshayda waa markii ugu horeysay aan raacay ahayd oo jamaacad khuruuj oo 3 maalmood aan u raaco.
Oo jamaacad tabliiq adi aad ka mid noqoto Si fiican.
Marka mucjisadaasaan la kulmay.
Waxaana kolley aan jeclaystay in aan la wadaago Sheekh Riimi Channel asxaabta ku xiran.
Barnaamijka Waarmaysidee War Ha Kaa Haro.
Warka kaa haro inaan ugu faa'iidaysto, saas darteedana aan barnaamijkan aan kusoo bandhigo.
Maasha Allah.
Insha Allah kolley waxaan kolley
Marka asxaabteyda waxaad aad kala dardaarmaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala waxba ka noogsaneen oo bes qof oo la xiriiro aamino oo barnaamijkaas uu ku dego un in la la'yahay.
Aad iyo aad iimaan oo qalbigaada oo ku sugan yahay yaqiin.
Yaqiin, yaqiin.
Yaqiintaas haddaad hayso, wax walba umuur kasta ay ku qabsato, nooc walba ay ahaato, in aad u degdegto markaasi.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna si degdeg uu kaaga soo jawaabaya.
Kolley insha Allah fariin oo markaasi Ilaahay aa u dirsanayso si degdeg ah, adoo yaqiin oo hubo inaad u dirayso insha Allah.
Maasha Allah.
Qof walba kolley saasaan leeyahay oo muslima oo iimaan leh insha Allah. Kolley intaasi waa intaa aniga aan islahaa ee waar maysidee war ha kaa haro, kaga faa'iidayso fursadda maanta.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Xuseen Xasan Sheego, waa mahadsan tahay. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ayaad inagala qayb qaadatay. Waxaan dareemayaa ama aan jeclahay asxaabteyda inay ka faa'iidaysteen, inay wax ku qaateen. Dembin laguma sheegin, bidcana laguma sheegin, dembin laguma sheegin, xaaraana laguma sheegin. Keliya waxaa laguu sheegay laba rakac oo salaatul xaaja ah. Nebiga hadduu argagaxo ama ma garanaysaa uu fasaxo, wuxuu u ordi jiray salaada ayuu u ordi jiray suuratu Yaasiin, oo xitaa nebiga siirada saad ku maqasheen markii cadowgay u soo tashteen oo kale inuu iskaga akhristay, Allah subxaana wa tacaala uu ku wada riday hurdo. Waxaa kaloo naloo sheegay Aayatul Kursi oo ma garanaysaa xitaa fadligay leedahay idinka wada ogtihiin, marar badan aan ka soo sheekaynay, iyo barabilfalaq iyo barabinaas oo loo yaqaano mucaawadateenka iyo ikhlaas oo ay la jirto ay u qalanto thuluthul qur'aan. Intaan ayay adeegsadeen. Allah subxaana wa tacaala baadidoodii ka maqaneedna oo muddo ay u ordaayeen, daba ordaayeen, haraadkii iyo rafaadkii iyo bustii ay dishana ay ku waayeen, markay dhankan ay adeegsadeen, Allah subxaana wa tacaala tuuggii alaabtii wado gurigu uu yacni ma garanaysaa masaajidkii iridiisa uu ka soo geliyey ayaa ma garanaysaa aad arkaysaan. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana wa tacaala xarigiisa hala qabsado, han lagu kalsoonaado. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan halaynay naf iyo shaydaan ay ka ahdeen Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajinay fa min Allahi xaggiisa ka Allah naga ajarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay saaxiib.
Adaam.